إنتاج الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii su-aasha maanta oo aan kaga faa'iideysan jirnay su-aalaha ay dadka noo soo diraan inaan u bandhigno sacaadada Doctor Asheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Saa-iilka maantana wuxuu leeyahay: qofkii saaxir u taga towbad ma leeyahay? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dabcan haa, dembi aan towba lahayn ma jiraan. Sax, saaxirka u tegitaankiisu dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Xaaladaha qaarkoodna shirki iyo kufri bay noqon kartaa. Calaa khilaafka sixirka bidaatihi ma wada kufriba mise waa la kala qaadaya cinda ahli ilcilm iyo dadka u tagay axaadiidta ku soo aroortay ee qofkuna axaadiidta qaarna ay tiri qofkii u taga, qaarna ay tiri fasadaqahu bima yaquul, u rumeeya, faqad kafara bima unzila ala Muxamedin. Shardiga tasdiiqu ma laazim baa fi kulli xaal mise xaaladaha qaarkood weeye? Faqad kafaradani kufrigana ma kii weynaaba mise waa kii yaraa mise tafsiir iyo faahfaahin buu gelayaa waxa la rumeeyey? Laakiin waa wax dembi oo weyn. Dunuubtuna xataa kii kufri gaadha towbadiisu way furantahay. Ilahay baa yidhi: in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu lgafuur.
jamiica
Qofka hadduu ka toobad keeno, ilahina uga soo laabto, dembi dhaafna ka weydiisto, haddiiba samayntii sixirka iyo saaxirnimada towba leedahay, u tegitaankuna waxaan dhihi karnaa waxaa la yidhaha min baabi owlaa, kasii mudan waay. Saa darteed hadduu qofku ka toobad keeno, ilaahay uga soo noqdo, waxaa samayntiisii ama u tegistiisii iyo fooxinteedii intaa way bannaan tahay, waa laga toobad keeni karaa insha Allahu. Toobadooda ay sax tahayna Ilahay wuu aqbalaya subxana wa tacala. Billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk wajazaka Allahu khayr aljaza.